Haddaad dhakhtar u baahan tahay, ninkaad dooratay kala xisaabtan. Wasiir baad ku leedahay. Marka caalamku sidaas u shaqeeya. Maaha inaan inta meeg iska soo qaato aad nagu celisay sheekadii koofi bacdlayaasha, tirahdid koofi bacdlaha halka ku shiray maanta. Hadday shireen maxay ka galaan aniga? Danahooday u shireen. Hadday guursadaan aniga maxay ka galay? Marka maaha inaan ku meeraysana moog sheekadii hore. Marka dad baa aaminsan ilaa haddeer ku oranaya qofkaas waa radiyo lacana. Radiyo lacana Ilaahay ma oran dee. Radiyo lacana kelmadda waa kelmad xaaraana, kelmad bidcad weeye.
Maya.
Adigu
Dowladnimaynu u gudubnayba, qabiilkii iyo leaderskii wuxuuna ka gudubnay dowlad la
Waa ka gudubnay. Absolutely. Marka dad baa weli waxaa ku dhaqmaya moogta, weli wadwata moogta. Yani radiyo lacana markaad oranaysid, Ilaahay wuxuu u baneeyey asxaabta ayaa Ilaahay u baneeyey, Abubakar Sadiiq, Cumar, Cismaan ayaa Ilaahay u baneeyey inaad tirahdid moogta. Ma hayna qof shakhsiya kula mid ah adiga inaad mar walba aad soo qaadatid, tusaale usoo qaadatid moogta. Halka haddaanu imaan lama xoreeyaan, halka haddaan imaan maanta waxa weeye mar walba waa inaad xusnaa yaa meeshan horumarkan iyo dhaqaalahan iyo bacmushtarigan iyo isdhexgalkan iyo amnigan yaa keenay? Dhalinyaraa keentay, qorigaada qaatay, maanta good ugu jirta. Marka dadka waa inaan xusnaa mar walba, agoonta waa inaan ka warhaynaa, dhaawac inaan ka warhaynaa. Maaha inaan ku meeraysano jifadii. Dad baa hadda arkaya qolan soo furtaan ka hadlaya jifa hebel baa 1960 lixdankii adeerkay baa loori keenay oo reer quwaxa baa loori noo keenay. Marka loori waa qoladii ugu horreysay halkaa waxay ka doodayaan waa 1960. Waa maanta 25 aan maraynaa. Maanta waa inaan ka doodnaa dhaqaale, waa inaan ka doodnaa waxbarasho, waa inaan ka doodnaa wadooyin, inaan ka doodnaa warshado inaan keennaan ka doodnaa, waxaasoo inaan ka doodno wey, tallaal inaan keenno, inaan ka doodno xoolaha, inaan kobcino, yani aan caafimaad u raadino, waa inaan ka doodnaa. Maaha inaan jifa jifa ka doodno, waa ceeb moogta. Marka dadka kale inaad waad arkaysaa wixiina laku sheegayay waa kaasa. Waxa weeye Ilaahay baa wuxuu yidhi watilka ayaamu tadaawuluha bayna annaas. Wax weeye waa qiso qariiba moogta. Ilaahay baa sheegay, qur-aankiisuu ku sheegay. Waa kaasaa maanta kuwii ugu afka dheeraa waa kaasaa maanta aqoonyahankoodii bay dilayaan oo bacmishiragoodii bay dilayaan oo gabdhahoodii bay dilayaan. Waa watilka ayaamu tadaawuluha. Muuse Biixi baad ku arkaysaa waa qabuuro taagan horan yaa dadkayga laayay. Waa Ilaahay baa yidhi adiga kugu soo noqonaysaa berri, waana kusoo noqotay. Marka waxa weeye dulumka iyo munaafiqnimada ma wanaagsan, waa laga fogaadaa moogta. Waa inaad ka shakaysaa horumarka dadkaaga, waa inaad wax tartaa, taasun baa horumar ku gaari kartaa moogta. Waad ka fogaa. For example, waad arkaysaa halkan waad la yaabaysaa moogta, waxaad kula yaabaysaa waan yaa waxaan idhi nimankan argixisada lagu sheegayo maxaa loo waayay nin Dhulbaanta oo argixisa?
Basement waa kugu soo noqonaynaa.
Ah, okay.
Aarkaa siinaya.
Okay, siina.
Ku soo aarku timekaa qaado shantaada.
Haa, Garad waa ku salaamaya adiga iyo hablaha sharafta badan iyo Tahiira iyo Amazing iyo Abu Basement iyo asxaabta kale meesha saaranba. Wallaahi maasha Allah, dee anigu runtii aad baan u faraxsanahay. Waxaan arkaa dhammaanteen waxaynu usoo halgami jirnay oo maanta mataqaanaa miraheedii baynu haynaa. Maadaama inagu aynu ahayn groupkii u dagaalami jiray maamulkii hore Khaatumo State, markii dambena Waqooyi Bari dhashay, ee u dagaalamaynay inaynu maamulkeena la aqoonsado, dowladda yeelano. Dee maanta waad aragtaa, waxa weeyaan safiirada beesha caalamka imaanaya, shidaalkii baa la qodayaa, dekedii baa la dhisayaa, wadooyinkii baa la dhisayaa, dadkii innaga amni xumada inagu maagi jiray, inagu aflagaadeyn jiray ee
Aarka Banyaalow xataa waxaa la yidhi mataqaana waxaa ka soo qayb gelaya caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Warkaana ku darso, waa update u dambeeyey, garaad.
Haa, inaadan way kasoo qayb gelayaanoo dee deegaankeenu horta marka ugu horeysa waa deegaan aan ahayn ama la mid ahayn deegaamada kale ee Soomaalidu degto. Deegaankeena marka ugu horeysa wuxuu ku yaalaa dhul istiraatiiji ah, wuxuu ku yaalaa dhulka maaragtay shidaalka iyo xoolaha qaniga ku ah. Marka adduunka o dhan waa daneynaya deegaankeenna, oo dee hadda ka horba wixii dagaalkii nagu waday Ingiriis iyo waxay ahaayeen reer galbeed iyo Xabashi iyo dhinac walba dagaal bay nagaga socday. Marka dhulkeennu waa ka muhiimsan yahay dhulalka kale ee Soomaalidu degto. Marka cid walba waxay rabtaa inay calamasaarka iska dhex aragto, cid walba waxay rabtaa maxaa la yihahdaa, dhaqaalaha iyo shidaalka iyo horumarka iyo ayay doonaysaa inay ka qayb qaadato. Maamulkeenuna waa maamulka maaragtay ee Soomaali maanta ugu cadcad, waa jiheeyaha maaragtay qiblada mataqaanaa ee siyaasadda Soomaaliya. Waa maamul waxa weeye miisaan leh oo saameyn leh, waa maamul dhaqaalihiisa, awoodiisa, dadkiisa, deegaankiisa baaxadiisu aada u weyn tahay. Waa deegaan aan la mid ahayn deegaanka kale ee Soomaalida, waa deegaankii halganka, waa deegaan ku suntan taariikhdii Daraawiishta. Dee Ingiriis iyo reer galbeed iyo caalamka wayna garanayaan. Waxaa la yidhi layskama durduriyo sumcad dunida yaa ku leh.
War caalamka oo dhan bayna garanaya. Ninka Maraykanka, ninka Afrikaanka, haddaad tirahda ma taqaanaa Taleex, haa buu ku odhanaya intuu madaxa ruxo, because waa history, taariikhaha lagu bartaa. Laakiin dadkan iyagoo taariikhdooda goorma ahayd? 1998 iyo 1991 ma waxaa intaa ahayn bay ka sheekeeyaan. Halkan buu kuusoo qabsanayaa, wuxuu ku oranayaa SNM. SNM goorma ahayd de? Cabdiqaadir, adaa ku weydiinayaa. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa dadkayga inaan mid u sheego.
Waa ku dhintay, waa ku dhintay.
Ha, waa ku maantana madaxweynihii Soomaaliya imaanaya meeshan iyo maxaa la wasaarihii iyo siyaasiyiintii Soomaaliya imaanaya ugu caansanaa Cumar Cabdirashiid baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah siyaasiyiinta Soomaali oo dhan, caanka geyga Soomaaliyeed ka oo dhan baa la casumay. Dowladda Etoobiya wafdi baa ka imaanaya. Jabuuti waa laga imaanaya. Waxa weeye Turkiga, Qatar, meelo walba. Marka calaamasaarkan wuxuu noqon doonaa kii adduunka, maxaa la kii abid ugu weynaa ee Soomaali dhigato. Wuxuuna noqon doonaa mid laga sheekeyn doono 100-ka sano ee soo socda. Wallahi anigu horta aad baan u faraxsanahay, siyaasaddii way isbedeshay. Geeska Africa sidoo kale waxaa la yidhi dunidu moogtahay waxa weeye marba waa nooc moogta, dunidu way isbedeshaa, ma garatay? Maalimo way isbedelaan, isuma eka. Kulli yawmin huwa fi sha'ni baa la yidhi, maalin walba waxay leedahay arag iyo midab u gaara. Marka dee waxaa la yidhi maalin walba dee nin baa qadaya. Marka maanta dee innagaa adduunka ka talinayna, 100-ka sano ee soo socdana dee innagaa talinayna. Horena waynu u talin jirnay, waxaynu ahayn dadkii ma garanaysaa taariikhda dahabka lahaa, daraawiishtii. Innagu waxayna dadka ma taqaannaa maxaa la yihahdaa, Ingiriiska iyo Talyaaniga la dagaalamayay. Dadka waxaynu ahayn fardaha ku dagaalami jiray. Dadka waxaynu ahayn martida soori jiray. Hadda nin ma taqaannaa Ingiriisaba ka sheekeynaya Dalmar, wuxuu ku leeyahay dadkani waxay ku suntan yihiin buu yidhi gabayga, geesinimada iyo dagaalka buu yidhi, iyo sooriyada. Qofku markuu u yimaado way sooriyeeyaan buu yidhi. Wallahi nin gaalaa ka sheekeynaya maalinta buuga aan akhrisanayay, nin ma taqaannaa Ingiriisa uu qoray. Marka walaalayaal, dadkayga waxaan rabaa inaan mid u sheego: dhulkiina Aamina, deegaankiina Aamina, systemkiina Aamina. Midda kale dowladda dee wixii dhaliila waa dhaliili kartaan oo dhaliil waa la sheegi karaa, laakiin mid baanaan aqbali karin in madaxweynaheena la caayo, la aflagaadeeyo, lagu xadgudbo. Waxaan arkaa inama yar yar iyo oo si xun u ilbaxay oo waxaan umalaynaya malaha waa qoqolihii iyo garawa u qaxaan umalaynaya, ayaa maalin walba caay iyo niike iyo maalinba leefleef iyo idabdarro meel walba la taagan. Horta inamadaa yaryar ee Facebookyada ma taqaannaa soo dhigdhigaya aflagaadada iyo waxyaalahaas oo dhan, war waa laydin garanayaa, guryihiina la garanayaa, war waa laydin soo qabanaya haddaydan dowladda iyo nidaamka iyo systemka idinka maxaa la idinka xishoon, dowladnimada idin u hoggaansamin. Dee taa waa ka soo horjeedna haddaan dhalinyarada nahay. Wararkan dacayadaha aad soo qorisaan joojiya, aad fiiska ku raadinaysaan dhalinyaro. Kuwa Facebookyada soo qoraan la hadlayaa. Kolley waynu ismaqlanaa, meeshan waa TikTok, codadka waa la duubaa, waa social media. Ta kale waxaan rabaa inaan la hadlo shacabka Waqooyi Bari, gaar ahaan shacabka gobolka Sool ku nool ama Laascaanood. Walaalayaal, madaxweynihii Soomaaliyeed baa soo socda, wufuud baa imaanaysa insha Allah. Ha loo diyaar garoobo, ha la soo dhoweeyo. Magaalada soo galay waa in aad loo baaraa. Waxa weeyaan laba cadow baynu leenahay oo duulaan ku ah jiritaankeenna iyo midnimadeenna iyo dadnimadeenna. Cadowgu ma aha keliya mulaaxo iyo dhukuro, maxaa la cirami waa kii maxaa la dhukuro, laakiin shacabkooda xitaa cadow ah oo ma taqaannaa enemigeenna ah. Marka shacabkooda laftirkoodu waxa weeyaan waxay isku dayaan dhulkeena iyo deegaankeena inay amni darro ka abuuraan, in ma taqaannaa foolxumo ay noo soo jiidaan bay ka shaqaynayaan. Waad aragteen mishimadii hadda ka hor laga shaqaynayey. Xitaa waxaa la gaaray, ma maqal Cabdiqaadir, intii qof la soo dilo in Laascaanood la keeno, la yidhaahdo Laascaana lagu dilay. Marka dadka noocaasa ah waa inaynu ma taqaannaa walaalayaal il gaara ku haynaa. Dhalinyarada imaanaysa Garowe ka imaanaysa iyo Gaalkacyana waa in il gaara lagu hayaa. Reer Garowe way jiraan kuwa ina taageersan, laakiin kuwa inaga soo horjeedana way jiraan oo dee mulaaxo iyo taageersan. Marka systemkan mulaaxo ee Garowe ka arrimiyana waa inaynu ma taqaannaa u midownaa, waa inaynu dowladdan waxaan ka codsanaya marka calaamasaarka laga baxo inay shaqadeeda qabsato. Annagoo daana shacabka Waqooyi Bari waan ku taageersannahay ficil walba ee dowladdu qaado. Xawaaladihii inaad maxaa war ka haysaa? Xawaaladahana in la xidha anigu soo jeedin lahaa ee diidan canshuurta iyo in dalka laga saaro shirkadda hadda Golis oo kale in la isdhaafiyo Golis
Update kalaan siinay, ku soco.
Ha, inaad Golis shirkadda la yidhaahdo waa dhowta dalka timi, ee dalka wax ma gashato. Anigu waa kasoo horjeeda shirkadaha dhan waa in la baaciyaa. Shirkadda Telesom iyadoo dowladda iyo nidaamka iyo systemka way ogolaatay ee xarun inay meesha ka dhisanaysa ballan qaaday. Canshuurta waxay tiri waa bixinanaa, diyaar baan u nahay, dibudhiska waa ka qayb galanaa bay tiri. Laakiin shirkadahan kale ee meesha jooga, walaal, albaabka ha lasugu dhufto. Anyway, hadalka waa soo dhigaya, hadal badan ahaan ma buuxshaa la yidhi. Dee hadaladii aan odhan lahaa idinkaa hore u yidhi, marka insha Allah ku socda.
Aad baa u mahadsantahay Garaad, meeshadaa dhigtay arka Banyaalow. Inaadan waa sidaas sheegtay wey, waa mahadsan tahay. Haddaan warbixin idinka siiyo shirkadahaas, dowladdu runtii dee tallaabo adag bay ka qaaday, wayna ku mahadsan tahay. Isla xisaabtan baa meeshii yimi. Kambaniyadaasi dhowr nooc bay isugu jiraan. Nimanka ay ka mid yihiin Telesom iyo kambani kale oo isna la yidhaahdo kan Somtel iyo Dahabshiil. Dahabshiil iyo Somtel naftoodu waa dowladda amarkeeda way qaateen, wayna fuliyeen. 80%-na meel wanaagsan bay marayaan, wadahadalkiina waa u socdaa. Laakiin labada shirkadood ee dowladda ka dhaga adeegay ee dowladdu ay tiri maalinta caleemsaarku dhammaado haddii alla idmo, haddeerna way xiran yahay xarumahoodu automatically. Ciidamo boolisaa la geeyey, qafilaa lagu xiray, systemkooda dhan gacanta dowladdu ku haysaa. Qorshahoodana dowladdu waxay tiri marka caleemsaarku dhammaado ee golaha xukuumadda la dhiso haddii alla idmo, dowladdu go'aan adag bay ka soo saaraysaa. Iyaguna haddeer weji fiican kuma haystaan waddanka, shacabkuna runtii aad iyo aad bay dowladda u garab taagan yihiin. Kambaniyo fara badan baana ka shaqeeya deegaanka. Dadku waxay u haystaan afartaa kambani qura inay ka shaqeeyaan. Kambaniyo badan baa ka shaqeeya oo dhanka maxaa bangiyada ah, kuwa xataa isgaarsiinta baa shaqeeyo. Waxaa ogtihiin shirkadda ugu weyn adduunka internetka bixisa Starlink baa xataa degan oo xarun ku leh caasimadeenna, oo hadda waxaa laga isticmaalaa internet satellite oo very cheap ah oo si walba uga fiican quality ahaan. Waxaa kaloo jiro
Shirkadda Amtel la yidhaahdo ka waran, iyada aynu furannay inagu aynu leenahay?
Inaadeer Amtel inagu ma lihin, laakiin kambaniga lacagta ugu badan inagaa ku leh. Laakiin dowladdu waxay ka mid tahay kambaniyada ay lacagta saartay ee Amal ka mid ah, Amal Group bay ka mid tahay. Iyada nafteeda culays waa saaran yahay, waxay ka mid tahay shirkadaha dowladdu xirtay haddeer. Marka insha Allah waxaa kaloo jira laba kambani oo dowladda shacabku ay leeyihiin reer Waqooyi Bari oo runtii iyana hadda gacanta lagu hayo oo processkii u dambeeyey ku jira. Marka ka hor dhici mayno, waddanku maasha Allah wey, dowladnimadeennii baa runtii taaba qaaday, wax walba way guulaysteen. Bangiya xataa waxaa jira private ah oo toos ah hadda.
Shirkadii goorma imaanaysaa iyada, Darwiish Company goormaa la furaya?
Inaadeer waxaa processka ku jiraan baa already, xataa xarumahoodii waxoodii waa iska diyaarsan yihiin. Waa sababaha dowladdu hadda rabtay inay u kala shaandhaysaba. Shirkado badan baa deegaanka jooga. Marka kuwii amarka dowladda qaadanayna waxaa la waa baxayaan, kuwii amarka dowladda qaadanayna way joogaan insha Allah. Arrintaa marka dowladda uga dambeynana wasaaradda maxaa isgaarsiinta insha Allah qorsheyn doonta. Haddaan usoo noqdo arrimaha kale, waxaad ogtihiin caleemasaarkii meel wanaagsan buu marayaa, magaaladu way camiran tahay, boorarkii madaxda qaranka ayaa meel walba ka taagan, xaruntii iyo meelihii iyo caasimaddu de maasha Allah way camiran tahay. Dadkii Soomaaliyeed ee ka yimi caasimadda dalka oo nooc kasta leh, waftiye hordhaca, war wax laga sheekan kara ma jiraan. Roobkii adduunkana wuu ka da'ay, caasimaddu iminka waxay noqotay overgreen, dooxooyinkii oo dhan iyo magaaladii iyo airportkii waa magaalo kale weeye. Waxay noqonaysaa insha Allah muuqaalo qurux badan oo dadka Soomaaliyeed oo dhan quluubtooda dejiya baa runtii soo muuqan doona. Dowladduna si wanaagsan bay arrintaa isugu diyaarisay, shacabkuna runtii 100% way feejigan yihiin. Arrinta nabadgelyada haddaan tusaale idinka siiyo, shacabka reer Waqooyi Bari 100% ammaanka waxay uga shaqeeyaan si lahaansho ah. Tusaale yaroo kooban baa idin siinayaan. Magaalada waxaa ka shaqeeya system boolis ah oo la yidhahdo community policing, in shacabka ayaa laisku xiro booliska. Tusaale ahaan 100kii xaafadood ee ka mid ah magaalada Laascaanoodba waxay leeyihiin guddi gaar ah iyo maamul. Tusaale ahaan maalin lowd waxyaabahan soo arkay ka mid ahayd moogta, qof kasta oo magaalada kusoo kordha iyo qof kasta oo magaalada jooga dadka waxaa moodaa inay xisaabsan yihiinba. Maalin dhexdaas labadii duhur maray ahayd, annagoo meel marayna oo meel adigu shirkad ay leedahay baa niman Oroma ahi waxay damcaynaya intay u dhacaan inay kala soo baxaan alaabo biraha, birta waa garanaysaa. Wallaahi gaari yar baa wadanay meel ay kaga soo baxeen kaala sheeg. Dumarkiibaa hal mar intay kusoo yaaceen maca nimankii maca waxay wateen ba waa qabteen. Abaar kadib mise laba xaajidoo boolisaa maraya. Dumarkii baa wareysanayo, waxaan ku nidhi goormaa waxaan aragteen? Waxay ku leeyihiin shaqada waaba leenahayba, waanu isbedelnaa. Laba dumara bannaanka fadhiya ama afar dumara waxay ilaalinayaan labadaa wadday kasoo horjeedaan guryaha. Marka ilmaada rayaal, amnigu 100% shacabkeenu waa u daacad, loo baqi maayo. Taa runtii wax badan baan xoogaal u ahay. Hay-adaha nabadgelyada iyo kuwa wardoonkuna 100% way shaqeeyaan. Oo dee waxaad ku garanaysaa Laascaanood qofka soo gelaya waa qof la yaqaano, waa qof wata national ID-gii iyo qof la damiintay iyo qof la yaqaano. Marka arrimaha amnigeena guduhu runtii waxaan is leeyahay waa kan ugu fiican guud ahaan gobolka Geeska Afrika iyo Bariga Afrikaba. Sababta waxa weye waa meel qof kastoo Laascaanood ku jira dowladda u diiwaan gashan yahay. Taasina runtii dee waa waxyaabaha aynu aragnay, culayskii faraha badnaa iyo doorashooyinkii iyo dowladdii systemka ay soo martay, iyo haddaynaan waddadaas soo marin kuma aynaan guulaysaneen. Haddaan usoo noqdo dhanka madaxda caalamasaar ka qayb galaysa, de insha Allah sida qorshaha dowladdu yahay, qolyihii mucaaradka ku ahaa dowladdeenna iyo systemkeenna runtii waxaan aaminsanahay si aragti ahaana bay u saqireen. Maanta waxaa arkaysaan odaygii Siciid Mulaaxa ahaa inay qalbadii jabtay markuu arkay qoondadii reer Waqooyi Bari oo halkaa loo dhigay, markuu arkay mashruucyadii dowladdu ay dhagax dhigtay ee Bangiga Adduunka iyo dowladaha daneeya Soomaaliya ay maalgelinayeen in qaarna la bilaabay. Haddeer waddadii Buuhoodle iyo Laascanood oo kale, dee waxaa lagu yidhi madaxweynuhu markuu yimaado automatic lacagteedii waa la hayaa, kambanigii qaban lahaa xataa waa la yaqaana, waa kambani Chinese oo waddanka Etoobiya degan.
Ongoing process bay ku jirtaa, wax ka maqan ma jiraan. Waa mashaariicda waxa weeye African Development Bank uu maalgelinayo, lacagtoodii waa la shubay. Waxaa kaloo jira in wadooyin fara badan oo casri ah iyo qaabeyn cusub magaalada laga bilaabi doono. War marka waxaan leenahay dowladnimadii iyo quruxdii waddanku way taaba gashay. Odaygii saaxiibkaa
Maaragta kale, maaragta wuxuu soo qoray kan xun ee jaaska ah, Galen Media la yidhaahdo, mulaaxa afka mulaaxa ku hadla, wuxuu soo qorayaa dacaayadaha soo qorayaan.
Inaadan Inaadan horta sideeda
reeraha ya.
Inaadan horta sideedaba hal arrin ogaada, arka banyaalow, ilmaada rayaalow, waxaad ogaataan warbaahintii bulshada Soomaalidu, dadka Soomaaliyeed oo dhan baa garay. Awoodda ugu ballaaran ee social mediaha rangaraysa waxay noqdeen shacabka reer Waqooyi Bari. Tusaale yaroo kooban, cid walba maanta way arkaysaa. Dowladdeena Waqooyi Bari 2 sano ka hor markii ay dowladda Soomaaliya xiriirka la yeelatay, dowladdu aqoonsatay oo wixii aynu lahayn layna siiyey, bannaanka laynoo dhigay, isbeddelka Soomaaliya ku dhacay siyaasaddeeda garo. Maanta waa arkaysaa habartiyada mulaaxa ahayd, afar qof oo walwaalan oo sakhraansan oo sakhraan geesjiir iyo mid xun oo maxaa ruux waa magaciis balaayada. Waa magaciisi. Aduu afar nooc, afar noocaasa. Marka anigu waxaan baa aaminsanahay walaal, nimankan waa ognahay waa safar.
Siyaasi weeyaan, bal ka waran qoweyga aynu naqaano ee mataga ee islaanta.
Inaadan marka Waxaan kaga baxayaa marka inaad waxaan kaga baxayaa inaadan miidiyuhu maanta wuxuu noqday hubka ugu weyn. Waynu ku guulaysanay. Cid allaala iyo ciddii arrimaheena faraha la gashana runtii waxaynu u dhignaa cashar taariikhiya. Maanta waa arkaysaan Cumar Xafaayad meeshuu marayo, reer Kulbeer baa mag looga baryayaa. Nimanka Carab Saalaxaabaa hadda arkaysaa say u xasuuqayaan magaaladii Gaalkacyo ahayd ee oran jireen cirkaanu dhaqaajinaa iyo dhulkaanu dhaqaajinaa. Saaka waxay ka yihiin GB. Saaka nabadii baa loo baryaya. Wallaahi iyo bilaahi, niman ka yimi oo maanta Laasacoon inoogu yimi oo niman innaga oo kasoo iskaga soo guuray meesha foodadeeda oo reer Waqooyi Bari ahaa, waxay kuleeyihiin meeshaas bigunnimada taalla nimankaas haddii lagu sii daawado beri baa Cumar Xafaayad jiri jiray, sheekaa baa soo socota. Marka ilmaada rayaal, guul iyo gobonnimo iyo sharaf waxaa inoo ah innaga. Ciddii colaadeenna ka shaqaysa adduunkan maanta la joogaa joogi mayso. Ciddii sharafteena iyo karaamadeena iyo dowladnimadeena garab istaagtana dee waynu ballan qaadnay, ummad goba baynu nahay annagu. Haddeer waxaanu qorshaheena koowaad noo ah ama mulaaxa ha niikiso ama geelani iyo balaayo sakhrindiis ha soo dirteen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2034-ta wuu joogaya haddii Alla idmo. Dalkanna dowladnimadiisa way taam noqonaysaa. Waqooyi Barina koona to koone hawsheeda meel wanaagsan bay maraysaa. Marka caleemasaar ku dhacana, reer Waqooyi Bariyo waxaad maqli doontaan wax aydan weligiin ku riyoon. Isbeddello waaweyn baa dhici doona. Odaygii mulaaxa ahaa wuu og yahay meeshii la oran jiray Baran iyo Laasqoraydii uu ku nikinayey ee uu lahaa ciidamaan ku guraya, maleeshiyadii ururuska ahaa uu meesha geeyo dhan waa kala soo baxay. Wax kalena maahan, hawlo waaweyn baa soo socda, ka hor dhici maayo oo ma aha dhanka Waqooyi Bari, laakiin insha Allah idinku si private iskaga wareysan doonaa. Marka waxaan siinayaa Tahiraan siinayaa, kadibna waxaan ku xijinayaa Doctor Cismaan. Saasay noo anata insha Allah. Ku soco Tahira, caleemasaarka hawlihiisa.
War waa idin salaam cale masaar idinka idin daaya daanu wacdigelin baan ahay anu maanta. Every second aan hel aniga wacdigelin.
Ku soco inaad Ku soco, ku soco qalaasadeenna.
Aniga wacdigelintayda waa markii saddexaad, marba dad cusub baa soo qabsanay. Waxaan ka dabageynayaa dadka reer Waqooyi Bari meel kasta, North America haddaad joogtaan, Europe, Asia and Africa. Dadka xafiisyada ku haysta ee yidhaahda waxaan nahay jahliyadaha ama communityga saa u taqaanaan, ee lacagaha markaynu guri jira soo guro aynu ilaa hadda aan isku xidhannahay. Dadkaasi lacagta idinka qaadaan, waxay siiyaan dadka reer Majeerteen. Majeerteenkii lugi ka jabto, kii gaari la dhaco, kii qof dilo, midkii ka tahriiba, idinkaa bugaag laydin soo qaatay si dhaqaalihiina dhabarjab loogu rido, si idinku maxaa dhulkina dhisi lahaydeen, ciidamada garab istaagi lahaydeen, ciidamada dhalinyaradiina dhaawaca dhakhtarada u geyn lahaydeen, ayaa dhabarjabin in idinka lacagta laydinka dhameeyo. Waxaasna waxaa ka dambeeya dadka jahliyadda. Number one waxaa ka ah jahliyadda Minneapolis. Minneapolis jahliyadeedu waa ta dhabarjabka ku haysa maamulkeena Waqooyi Bari. Lacag walba lacagtay gurto. Hadda tusaale, last week wiil baa jiray Cumar Maxamuuda, waxaa jira wiil maxaa gadoodi miyuu ahaa? Digoodi, Digoodi yaa Digoodi, wiil Digoodi oo gaari wata ayaa wuxuu jiray wiil Cumar Maxamuuda. Wiilkii wuu jajabay, bugaag baana loo soo qaatay. Jahliyadii baa loo yimi joogtay Minneapolis, lacag soo gura, lacag ciid boqolaal kun bay gureen, ay u shubeen inankii. Way nin gaadhi dilay maxaa idinka galay? Inamadeeniba inoo jiifa. Maanta waad ogtiin adduunkii waa isbedelay. Wadanka China iyo wadanka la dhaho muxuu ahaaye ii sheega muxuu Brazil, maanta waxay keeneen oo horumar ku gaadhay soo saareen in xangula u taqaanaan xangulaha, in qofkii xangalaha uu maxaa wheelchair ku jira in ay Ay muxuu ay samayn irbad yar ku mudayaan, irbad yar ayay ku mudayaan. Wiilasheena farfadhiya way istaagin, way soconayaan. Kii dhabarka ka kici waayey, kii lafaha ka kici waayey, kii luqunta ka kici waayey, intaba maanta horumarkaasaa la gaadhay in wiilasheena ay soconayaan. Dhakhtarada inaynu geysano lacagta inaku aynu guran lahayn, haddaynu maalin walba nin yar oo majeertano buug inoo soo qaatay aynu siino, inakii inamadeena way inoo jiifaan, reero kale inamadoodii baynu daweynaynaa. Hindiya inamada loo diray qaar badan baa waxa la majeerteena Hindiya loo diray, dhaqaalahana waxa bixinaya waa reer Waqooyi Bari. Marka anu wacdigelin waxaan ugu jiraa in qof allaale iyo qof ku abtirsada Waqooyi Bari adduunka meel kastuu joogo, haddii jahliyadahaasi ku yimaadaan, lacag dambe gacantaada ka saarin. Su'aal weydii lacagteed u guraysaa, lacagtay fahansi halkay ku socoto. Dowladaada wax Waqooyi Bari waxaad gashaa webpage-yada, waxaad gashaa dowladeena, iimaylada dowladda. Haddaad rabto wasiirka maaliyadda waad wici kartaa, wasiirka caafimaadka waad wici kartaa, wasiiradeena waad wici kartaa, waad weydiin kartaan. Telefoonadoodu meel kasta waa yaalaan. Madaxweynahaaga wac, dowladaada wac oo la xidhi lacag ba la guraya, lacagtaas maxay tahay? Lacagtan beenta laydinkaga gurayo ilama siiyo dadkeena iyo dalkeena. Waa Great Puntland bay aaminsan weliba khaasatan Minneapolis dadka jooga, jahaliyadda ku jira, islaamiya ragga jooga waqooyi, waxay aaminsan yihiin Great Puntland wax la dhaho. Lacagta u badan iyadaa laga keenaa. Shicibka ugu badan ee reer Waqooyi Bari halkay degan yihiin wey. Lacagtoodii waa dhammaatay, waxaana lagu shubaa gobolka, waxaan ujeedaa maamulka Puntland, qaar ahaan qabiilka Majeerteen la dhaho. Waxaan kusoo gabagab in minidaan helaba anu waan soo noqnoqonaa, dhagaha idinkaga shubaa ilaa lacagta joojinaysaan. Waa idinku soo cesho.
Laakiin aan su-aal ku weydiiyey Tahira, maadaama adigu halka aad joogto xogna u hayso dadka meesha jooga iyo dadka ma la hadashid, wacyigelisid? Waayo inta badan dee dadka dhaqaalaha bixiya waxaa umalanaya waxaa laga yaabaa inaysan TikTokta isticmaalin baa dhici karta. Dad waxaa laga yaabaa shayba inay ku jiraan. Marka way wacan tahay dadka halka deegaanka jooga inaad kala hadashid, ilaa jaaliyaduhu isku xidhan yihiin, inaad dadka u sheegtid adigu qof halkaa jooga maarata Minnesota si dad kale u gaarsiiyo. Sida keliya mataqaanaa lagu badbaadin karo waa taa. Ku soco.
Maya, waa la Maya, waa la wacaya, waana loo sheegay, laakiin TikTokna hadda wuxuu noqday meesha ugu fudud.
Okay, inaad aad baa umahadsan.
Ilaa iyo Kalascaanood miyigiisa jooga waa dhegeysta hadeer, warka way isgaarsiin, laakiin taana waa lagu tala jira, waa la wacaya walaalo.
Aad baa umahadsantahay. Ku soco, Doctor Cismaan.
Arrintaa dadka gaarsiiyo, hala gaarsiiyo. War jaaliyadaha qofka namaqlayo jooga Minnesota, arrintaa hala faafiyo. Yaan maamulka Garowe iyo reerka Cumar Maxamed ama Jeersan leeyahay yaan $1 la siin. Waxa weeyaan intaasoo saneynu dhaqaalaheena iyo maxaa la dhiiggeena shubaynay, waxay nagu seen ula dhaqmeenna waad aragtaan. Marka reerka Majeerteen leeyahay muud ha laga galo, ama ha baaba'aan, ama ha la laayo, ama dee argaxiso ha layso, waxba nagama gelin Majeerteen. Puntlandna waxba nagama gelin, waa cadowga iyaga. Anigu intaasa dadka fari lahaa, cadowgiinana caana lama siiyo. Hadha waa mayg baa laydii qaadanaya. Hadda waad arkaysa ninkii kii aynu ilkaha u gelinay Geestiir ee Laasacaanood silikato loogu soo dhaweeyey ee lacagta loo dawarinayay, Laasacaanoo dhan dawarsanaya, oranaya lacag baa rabaa hala siiyo, dhulbaxaantoo lacag siiye dawarsanayay. Markuu Garawa tegana waa kana soo caynaya. Marka dadka noocaasa iska ilaaliya, waa dad waxa weeyaan bisada. Bisaduna waxaa la yidhi qofka markuu wax siiyaa la yidhi way dafirtaa. Marka bisadahan yaa waxba la siin, anu saasaan qabaa. Ku socda.
Aad baa umahadsantay. Ku soco, Doctor Cusmaanow. Caleemasaarkii iyo waxaa laga hadlayaa iyo kabka miisaaniyadda ee dowladda la siiyey Waqooyi Bari iyo bacadka daraasaadka Midowga Yurub u qaatay.
Aad
Ku soco, Doctor.
Aad iyo aad, Garaad, waa ku salaamay asxaabta kale oo saaxiibadayda ah oo halka saaran iyo kuwa hoos inaga dhegaysanayana dhammaantood salaamullah.
Doctor.
De muxuu ahaa?
Soo dhawow.
Runtii aabaa dhow walaal aarka, waa ku salaamay. Horta muxuu ahaa, caleemasaarka waa sugi la'nahay. Ilaahay insha Allahu tacaala si nabadahow inoogu dhigi doonaa, nooguna qaban doonaa sida Ilaahay laga bartay. Wuxuu noqon doonaa caleemasaarkani abid kii ka dhaca Soomaaliya kii ugu weynaa, maamul goboleed iska dhaaf, federaalka uusan hore uga dhicin ayaa dhici doonta. Runtii diyaargarowgiisa muxuu ahaa caasimadda Waqooyi Bari ee ka socda ka sakow diyaargarowga kale ee caasimadda Soomaaliya ka socda ee dhinaca ergooyinka kala duwan ee kuwa dowliga ah, kuwa maxalliga ah, kuwa shacabka ah, kuwa maaragtay bulshada qeybaheeda kala duwan ah ee isu diyaarinaya ka qaybgalkaas culayska ay leeyihiin midda caalami ah iyo muxuu ahay dowladaha aanu saaxiib ka nahay.
Iyo muxuu ahay hay-adaha caalamiga ah, non government organizationka ah ee isu diyaarinaya madaxa ku diidaya runtii aad u weyn yahay. Heer ay community dadku ay bulsho ahaan ay uga shirayaan oo maaragtay si uga qaybgeli lahaayeen qaybaha kala duwan ee bulshada, day dhalinyarada aqoon-yahanada ahaa lahayd, kuwa mediaha ahaa lahayd, kuwa maxaa la dhihi jiray bulshada qaybaheeda kala duwan, dhaqanka oo kaleeto aad u maaragtay isu diyaarinaa. Dowladdana iska badaataa dee laysu sheegi maa. Waxaa idinku soo socda runtii maxaa Soomaali oo dhan iyo beesha caalamka wixii ka jooga idinku soo socda oo Waqooyi Bari usoo socda oo ka qaybgeli raba caleemasaarka, min madaxweyne ilaa individual qofka shacabka ah oo Soomaaliyeed intii ka dhexaysa. Iska daa maxaa la dhihi jiray qaybaha kala duwan abaabulan ama urur ahaanta u abaabulan ama dhaqan ahaanta u abaabulan ama maxaa la dhihi jiray bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan ah. Runtii arrintaas arrin aad u weyn waaye, waa arrin aan aad u bogaadinayno sida Soomaalidu ay u jeceshahay oo qof walba Ilaahay qalbiga ugu riday muxuu ahaa rabitaanka ay rabto muxuu ahaa Waqooyi Bari. Waa wax iraado Ilaahay ah ayaan dhihi karaa. Wax siyaasada ma aha, wax iska yimid ma aha. Jacaylka Soomaalidu ay isu qabto iyo wanaagga Soomaalida dhex yaalay ka turjumaysaa runtii. Qofka si fiican u taga meelaha la isugu yimaado bulshadu ku kulanta ee muxuu ahaa hoteelada waaweyn iyo hoolalka shirarku ay ka dhacaan oo qaybaha kala duwan bulshadu ay sometimes howlaheeda uga hadasho, sida maaragtay ay diyaargarowgaas u socdo, you can't imagine, madaxaagu ma qiyaasi karo. Runtii waxay ka turjumaysaa markaad fiiriso oo waxa kani sida ay u dhacayaan. Dee waa dhici jiray maamuladoo dhan uu ka dhici jiray, caleemasaar ka dhici jiray, federaalku ka dhici jiray, inaguma cusba. Laakiin culayska kani leeyahay iyo qof walba sida uu ugu diyaargaroobayo u jecel yahay qofkii awoodahuba inuu u tago, waa wax u baahan muxuu ahay su'aal meesha ku jirta oo common ah oo u baahan qofka caqliga lehe ama maskaxda lehe waxa aan soo marno oge muxuu ahaa Soomaalida sidaa ah arkaya. Waa la yaab. Waxaan arkayay dhalinyaro reer Baydhabo ah oo aan meel isugu nimid oo muxuu ahaa daraad miyeed maaqaan aan hool aan isugu aragnay, muxuu ahaa barnaamijkaas sida ay ugu diyaargaroobayaan ma malayn kartid. Waa reer Koonfur Galbeed. Runtii marka arrintaasi arrin aad iyo aad muxuu ahaa la arki doono, isleeyahay muddo badana laga sheekay doonaa marka ay ina gudubto haddii Ilaahay idmo, muddo badan waa laga sheekay doonaa. Way yar yihiin runtii dadka oo barnaamijkaas marka la fiiriyo 1% ma dhamma dadka aan maanta ku faraxsanayn, 1% ma dhamma ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Si lamida sidaas waxaa weeye kabkii mashaariicdii wax allaala waxi ay xaquuqda u lahayd muxuu ahaa reer Waqooyi Bari gacanta laga saaray, way madax bannaan yihiin. Waxaa jira mashaariic badan, aad u badan, aad u badan oo big project la yiraahdo oo qeybta ugu horeysa ka howlgeli doonta Waqooyi Bari ayaa jirta ka gadaal muxuu ahaa caleemasaarka. Caleemasaarku markuu dhaco haddii Ilaahay idmo waxaa dhici doona dhagax dhig fara badana dhici doona oo mashaariiceed. Runtii waxaan rabaa inaan mid dadku ay ogaadaan. Dadka qaar waxaa jira meelo oo maamuladu ku muransan yihiin sida gobolka Sanaag oo kaleeto oo laleeyahay meel heblaa ciidan jooga, mulaaxa xagga waxgeysay, Somalilandna xaggaa timid. Waxaas dad waxaa jira ku mashquulsan oo muxuu ahaa maskaxda laga geliyey oo issue weyn u arka. Hal mid ogaada: meesha mashaariicda iyo horumarinta iyo matalaadda deegaanku ay dowladda federaalka ahi u aqoonsato oo ay marsiiso ayaa bulshada joogtaahi ku qasbanaa doontaa. Ayadoon dhibaata ka dhicin, ayadoon conflict ka dhicin, ayay waxay noqon doontaa inay dadku danahooda raacdaan. Meesha danahoodu maraanay dadku mari doonaan. Only runtii waxaad ogtihiin muxuu ahaa goboladan dhibaatooyinka ay qabeen waxay ahayd barnaamijyadaas oo inta la qaybiyey.
Laba qaybood oo cadow ku ah loo qaybiyey, dadkiina u kala yaaceen. Haddii ay meeshooda ku heli lahaayeen xaqa waxa ay u leeyihiin, ma aadeen, mana aysa tageen meesha, lagumana qaybiyeen bulshada qaybaheeda kala duwan. Bulsho midaysan maahan. Wixii ay lahaayeenoo saami iyo matalaad iyo mashaariic ahayna inta la qaybiyaa waxaa la yidhi labada qaybood u kala doonta. Taasay ahayd. Hadda wixii oo dhan waa dhammaatay, waa soo afjarantay. Matalaadda, mashaariicda, muxuu ahay, xuquuq kasta ee qof kastoo Soomaaliga uu leeyahay, muxuu ahaa, xaq bay u yeesheen, waana ay heleen. Reer Waqooyi Galbeedaana mas-uul ka ah oo duniduna u aqoonsatay, dowladduna ugu wareejisay, gacantana laga saaray. Marka ishuuga dadku ay wax weyn ka dhigayaan sidaasuu kusoo yaraanaa arrintaa. Marka nabadgalo walaal.
Doctor, waa ku Salaamay.
Cajiib, waa kaa qaaday, maasha Allah, waa kaa qaaday, soo dhawow. Arrintaas marka runtii maxaa la dhihi jiray, culays weyn kama jiri doono haddii Ilaahay idmo. Marka hadda madaxweynuhu yimaado oo dowladda federaalka ka soo qayb gasho, waxaa u kaydsan mashaariic waaweyn oo ay ugu dambeysay shirkii ee hay-adda batroolka qaranka iyo dowladda Turkiga oo muxuu ahaa next month bilaabi doono qoditaanka ay sida ay shaaciyeen ceelasha, iyagoo laba bartilmaameed oo midna beriga yahay, midna badda uu yahay tilmaamay. Kan berigu waa reer Waqooyi Galbeed, baddana Indian Oceana laga bilaaba haddii Ilaahay idmo, muxuu ahaa areal Galmudug. Marka insha Allahu tacaala horumarka iyo dowladnimaduna way soconayaan. Ha guulaysato Waqooyi Bari, way guulaysatee, Ilaahay ciribta dambe ha haleeshiiyo. Waana mahadsantihiin.
Aad baa u mahadsan, Doctor Cusmaan. Soo dhowow Kayse, ku soco.
Ana horeysiya waa tegayaa.
May, waa lagaa horreey, waa lagaa horreeyay.
Iga hormar, iga hormar marka waaye.
Cajiib isagu waayo cajiib maa reer Waqooyi Bari baa tahay adigu mise Soomaalida caadiga ah?
Waan anigu reer Waqooyi Bari baan ahay ee dhegeyso. Wixii camal aragtidayda oon qolka ka maqlay oraya ma ka dhigi karaa? Haayo maya?
Kama dhigi, iska tagniyo niyow, iska tagniyo. Waxaa qaadanaya, waxaan siinaya Hiilad, ku soco.
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. War waan salaamayaa, aad baan idin salaamayaa guud ahaan. Cabdiqaadir way garan weydiyeen. Soo innaga qolalka isugu nimaada garyaqaan iyo meelo dhowr.
Inaad raali noqo, magacaaga si uu ilaaway moogtay si waa u jaab
Dhib male, dhib male, dhib male naar. Waan salaamayaa Cabdiqaadir, aad baan kuu salaamaya, amazing. Sidoo kale Daahira oo runtii halgamaa weyn oo aan meelo badan ku arkay iyadoo aad u dagaalamaysa. Dictoorka insha Allah waa salaamaya. Dictor, aad baan kuu salaamaya, Allah ku barakeeyo, warbixintaada waa muhiim. Waan salaamayaa. Arrintaas arrin muhiima haysaan arrintaas caleemasaarka. De kole mar dhaweydna waan la hadlayay Laascaanood. Waxaa la isugu diyaariyey si runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad u ballaaran, waa loo diyaar garoobay. Martida faraha badan ee capacity-geedii aynu leenahay waa loo diyaar garoobay, aad baa loogu diyaar garoobay. Berrina kole wufuuddii qaybina waa imaanaysaa, security madaxda qaranka iyo ciidamadii ilaalada ahaana berri bay soo degi doonaan haddii Ilaahay idmo. Guul weyn baa soo socota ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka oo dhani. Beri toole isbuucan soo socda haddii Ilaahay idmo indhaha waxay ku hayn doonaan magaalada Laascaanood, adduun weynaha baa eegi doona haddii Ilaahay idmo. Waxa weeye si ballaaran baa looga soo qaybgeli doonaa. Sagaal safiir baa kole la ii sheegay inta hadda imaanaysa, maamul goboleedyada wixii xalaal ah baa imaanaya haddii Ilahay idmo kasoo qaybgelaya. Kililka Shanaad waa casuumaad baa loo diray. Haddii madaxweynuhu imaan waayo, waxaa la ii sheegay in wasiirro ay imaanayaan, laakiin inuu isagu yimaaday u badan tahay. Haddii Mustafa Cagjar imaan waayana, wasiiradiisa unbaa imaanaya. Jabuuti baa imaanaysa, Etoobiya xubno ka socda imaan doona haddii Ilahay idmo. Marka waxaa dhici doona sidaa doctoorku sheegay, waa intaa doctoorku sheegay baa la qabaaye, caleemasaar runtii aad iyo aad iyo aad u ballaaran. Kola dowladuna, dowladda federaalka Soomaaliyeedna muhiimad gaara bay siinaysaa, maamulkana wuu leeyahay. Juqraafi ahaan meesha aynu ku naalno ama maamulkaasi uu ku yaalla baana sababaha ugu waaweyn keenaya, oo waxaa lagu xoojinaya midnimada Soomaaliyeed, adduun weynahana waa la tusaya, waana awood sheegasho siyaasadeedoo dee siyaasadda waa laisugu awood sheegtaa. Marka cududa siyaasadeed ee dowladda Soomaaliyeed waxaan rabaa in halka kusoo bandhigtay rabtaa ugu xoog sheegato, adduun weynahana tusto, Soomaalina tusto.
Midnimada Soomaaliyeedna inaan cidina kala goynayn, loona qoysgooyo dadkii fikirada khaldan ee laga dhaadhiciyey ee kasoo askumay fikirada jamhadihii SSDF iyo SNM kasoo farcamay, in maaragtay afkaartoodii khaldaneyd ee ay maskaxda ku hayeen, weliba afkaartii khaldaneyd ee fogeyd ee xagjirka ahayd ee argagixisada salka ku haysay ee SNM. Cali Murgal, Cali Murgal.
Cali Mudgal.
Afkaartii dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed laga dhaamiyey ee jamhaddii SNM ay ka dhaamisay, si loogu qoysgooyo awood siyaasadeed oo weyn baa halka lagu soo bandhigi doonaa. Taasaa keenaysa in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo weliba aniga waxaa laga sheegay xitaa guddoomiyaha baarlamaanku inuu imaan doono oo kasoo qaybgeli doono, laakiin waa ogaan doonaa. Marka waxaa jira
Marka madaxweynaha Jabuuti ayaa imaanaya.
Madaxweynaha Jabuuti ma huba, laakiin kolle wufuud baa imaanaysa, laakiin saddexda xubnood ee ugu sarreeya dowladda federaalka qaranka Soomaaliyeed waa imaan doonaan, sida anigu aan wararka ku hayo. Waxaanse hubaa 100% in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu imaan doonaan. Mashaariic waaweyn baa wadanka ka socda oo kole mashaariicdii ra-iisul wasaaruhu bandhigay waa la qaybiyey. Waxaana ugu horeeya mashruuca madaxtooyada dhisi doona haddii la haydmo iyo airportka. Labadana hay'ad waxaa qaatay shirkad weyn oo la yaqaano macruuf oo deegaanadeena horay dhismayaal qurqurux badan uga geysatay, iyadaa uunbaa ku guuleysatay. Marka dee guul weyn, guul weyn baa soo socota, guul weyn ka hor dhici mayno insha Allah. Waxaynu arki doonaa isbuuca soo socda haddii la haydmo, inagoo farxado badan oo isdaba yaala arki doona haddii la haydmo. Waxyaalaha dee Cabdiqaadir waad la socotaa oo kolla dee nin wax barto aqoon-yahan aad tahay, taana lagaga warrami maayo, ka warrami maayo, waad wada ogtihiin kulligiin. Maxadka daraasaadka Midowga Yurub warbixintiisii waa aragteen, dowladda federaalka waa aragteen sida dhaqaalihii maaliyadda loo qaybsaday. Adigu idinka warrami maayo, xaaladuhu 100% halkii aynu rabnay bay fadhidaa maanta, bartii aynu rabnay bay fadhidaa, waana kasii hormari doonaa insha Allah.
Inaad waa kuwa Halkaasay nagu dhagan yihiinba warbixintii EU-da iyo warbixintii wasaaradda maaliyadda iyo
Waxaba waa arkaa garaad halkaas kugu dhigay, maasha Allah.
Ku soco garaad, ku soco.
Marka waa idin salaamaya inaad aad baan idin salaamaya, guuleysta in leeyahay. Dee amazingna waa salaamaya, iyadaa way garatay. Aad baan idin salaamaya kulligiin, salaam.
Inaadan waa mahadsantahay.
Waa la culus weeye, halgamaa culus weeye, maasha Allah, aqoon-yahan weeye.
Inaadan waa mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo. Inaadan meel wacan baan
Aad baa aad baa mahadsantiin aad kulligiin, sharaf iyo karaama.
Inaadan waa mahadsantahay, warbixin fiican baadna siisay, waa kaaga mahad celinaa warbixintaas. Runtii waa sidaas aynoo ballanay insha Allah inaan dalkeena iyo dowladnimadeena iyo nidaamkeena iyo soomaalinimadeena aynu mar walba garab noqono insha Allah. Okay, Doctor Cusmaan, makaa ballaariyaa? Ma sii deynaysaa muuqaalka haysid?
Maya, niyo telefoon kalaa iga maqan, marka kan bisuu ku jiray inaan WhatsAppka kugu soo diran damcay.
Daahira u dir, Daahira u dir, Daahira.
Okay, anigii soo dir, anaa u diray Tayre.
Okay.
Okay, waxaan samaynaya, waxaan sii siinaya kaysuu sii qaado mise kaysa waa kaa gudbiya.
War salaamu calaykum. War waa idin salaamaa khiyaarta sharafta leh.
U soco garaad, ku soco.
Okay, Cabdiqaadir, baryahan waa lagu waayey. Marka I'm glad de inaad maanta joogtid oo aad qolka soo furtay. Halkan dad badan oo aan aqaanaha ku jira oo aan salaamayo hoos iyo kuwa hoos jooga. Waxaan si gaar u salaamayaa halgamaada weyn Taahira. Xalaytaan arkaya iyadoo dad karbaashaysa. Good job, meeshaas ka hay baan kuleeyahay inaadan. Haddaan usoo noqdo dhinacan, maxaa la yidhaahdaa dee xafladaha iyo soo dhoweynta caleemasaarka, maasha Allah, wayba nagu dheeraatay, waan sugaynay insha Allah. De wax wixii dheeraada waxaa la yidhi wixii daahaa khayrka ku jiraa. Dee kollay si dadkoo dhan waa wada ogyahin cidda imaanaysa. Dee madaxa dowladdii dhan baa imaanaysa, saddexdii dowladda korreeyey, maasha Allah. Dad badan baa qalbigu jabi doonaa. Intaasaa daawo iyo aniga labada maamul waxaan rajaynayaa in qalbigu si fiican u jabo. Intaas ka bacdi, niyo meeshan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto hal qodob oo Aarka Bayaan waa baxaan u malaynayaa. Waxaan rabay inaan u mahadnaqo Aarka Bayaan iyo maxaa la dhahaa nin la yihahda Captain Ruush iyo Taahiraba. Dadka muddo badan waxaan noqonay annagu ilmaada reyaalo punching bag, meel lagu tababarto wiilal.